Lacagta iga dir $800. Maskaxda dee hanaga gelin walaalay, waan xanuunsannahay. Kiis inuu isiina wuu diiday, tii uu diiday. Markay tahay 12 saac iyo bar, walaasha isoo wacday, waxay tiri: "Hooyo, hadda nafta ka baxda Naciimo." Haddaan kuu dirayaa baayo, ha ooyin, xawaaladii aawe. Bo ani fucking life aan soo maray.
Ina lillahi raajicuun.
Waxaan dhahay: "Ilmaha iga soo dilmaya, maxaa suubiyaa?" Dee walaal, waxba ma haye, maxaa sameeyaa? Uu dhahay. Wallaahi oo bilaah oo tala inaan been ka sheegayn, caruurtayda aabahooda oo waxaa rikoodhar bay geli doonaan. Wuu garan waayo dumaashiga lacagta xaamil maadaama aan ahay, lacagta meherka inuu xataa kajiijiba laygu kireeyo. Markaan naf baan ahay, meelaan ku dhalaan rabaa. Ma garanayn meel aan kaa soo raadiyo. Nimankii aan meesha u saarnaa dumaashiyaashii ahayne tubaraacay igu suubiyeen. Waxbaan ku
Ree Mahad mataqaanaa?
Reer waa Aadan Guuleed, reer Aadan Guuleed, reer Guuleed Aadan ku soo qora dhawaa taqaantiin Guuleed, reer Guuleed Aadan. Waxasaas waa nimanka la garanayo, laakiin waa reer Mahad, reer Guuleed Aadan. Waaye cidda Yes, ciddaas waaye.
Reer Guuleed Aadan wey. Waa reer Aadan Mahad wey. Markaasay reer Guuleed kasii yihiin.
Haa, marka aniga
Waxa u baahan tahay marka hadda waxa u baahan tahay adiga oo ama isku difaaci karto ama dhaqaale u baahan tahay maxay yihiin?
Dumaashiyaashii Difaac, ani difaac ma jirto, ma difaaci karo. Qof waxaa jira difaaci karo. Haddaad maanta isiisiin xataa $100,000, rafaadka ma geli kartid, meeleenkaada kala ka xiro bes. Waxaa waxa waa soo baxay, lacag mahayuu yidhahay. Kiiyaan wacay gabadha iga dhalay saaqa, $800 ii soo diray. Basaska Xaga Dheeraa soo raacay, Xaga Dheeraa imaaday, daawooyinaan qaata qaata qaata, ilmihii waa dhaqaaqayaanba. Kombyuutar aan lay saaro, ilmahan waa okayaa lay dhahay. Daahiro, meel aan ka laabta ma hayo. Asagana $800 markaan ka yimaada ii soo diray. Ninka Isaaqana marna wuxuu iisoo diray $800, marna $1000 iisoo diray. Lacagta ninka Isaaqan guri ku gadgatay, alaab ku gatay, uma sheegin. Haddaan ninka Isaaqa u sheegayna uur leeyahay mise nin aan gurisa hawadeena ugu cuno ka baqayaa oo malaa cidna kusoo dhaco. Calaa kulli xaal, dahabku ninka iigadaan iska gadgatay. Waxaan dhahay waa soo baxayaa, xaamilo, uurkayga 8 bilood u gaaray. Soo buxuu ii dhahay. Meel aan aaday hadda male. Markaan 20,000 ma rabe, meel in la dejiyo, guri la dejiyo bisaa rabaa, naf baan ahay. Waa soo baxay Daahir, waxaa imaaday lacagtayda, lacagta tigidka iisoo diraan dhamahayuu idhahay. Laakiin kow markaan Nairobi imaado lacag iisoo diray $800. Waa soo baxay, waxaa imaaday Daahir oo wadanka la dhahay. Lacagta anaa is soo badabarayaa maadaama aan xaamilo ahay, Nairobina aan ku haysan karin, gabadh yareedna aan wato, hooyo kasoo waday. Waa soo baxay, waxaa imaaday Zambia. Zambia kasoo tegay, waxaa imaaday borderka Zambia iyo maxaa la dhahaa meeshaan Kasambalesa. Wuu ila gudbay. Guri waxaa la geeyey nin saaxiibkiisa ah oo Cali Gacmi la dhaho. Habeenkii neefaa laga qalay, xaamila ah, waa lasoo dhadhaweeyey. 4 beriyaa la wadwada dumaashigay. Qolka jiifku igaga soo baxay, qolkiisa master, qolka jiifka master la seexiyey. Adiga 5 beri marka la joogo waxaa la bilaabay in jikada laga xirto, wejiga laga bedelo. Waa ku jiraa, ma fahamtay? Gabadha gurigana, guryaha waxaa jira geeda aan lahayn. Marka gabar Tanzaniyaana iga dambeyso oo Tanzaniyaanka Pemba ah oo Muslim ah, Ruweydaa la dhahaa. Ilbaabadii dabaasheegay ma iga xirxirtay, meelaa aada ma lahan. 8 biloodaa ahay magaaladii Koongo, qof bini aadan kama aqaano. Kii dumaashiga eh, meeshaan iskaga bax ee waxaa waaye ninkan kuma dhaqan karo ee saan iyo saan waaye. Jikadii waa la xirtay, asagaan u tegay, waa seexdaa. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa, dhib ma lahanaan dhahay. Waan fikiray, waxaan dhahay: "Abooba, Hawiye igu raadiyaan," dhahay. Koos fadhigii gabadha igu ciyaari jirtana waa layga xiray, qolkiina asaa jiifo. Subaxdii markaan soo kaco, xaamilo oo meel aan taga ma leh. Gabadha Tansaaniyaanka shiimada iyo bariis Tansaaniyaanka iskala cunaya, ama fahantay? Adiga waryaan kugu daalinin, gabar Xalime Ceeri la dhaho Oo Koongo joogto. Gabadha Ilaah khayr ha siiyo, gabadheedii gabadhiyaa lii geeyey, waa u dhuunta xataa. Wiilka dumaashigay wuxuu i siiyey gurigu iga saarayaa, marka ma ogi ani ilaan qolkiisa jiifkaan jiifnaa, asaga fadhiguu fadhiyaa. Ciyaal ninkan ahaa ilmaha o dhanna wuxuu dhahay dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ninka dumaashigana wejigu kab igaga dhigay, jikadii meel kastuu iga xiray, meel aan ku nasto iyo meel aan ku nasto male. Sariirtiina asaa jiifo, fadhigana ayagaa jiifo. Hadda walaalay waa ka xishoona ninkaanay maa la hadashid. Ani go'aan waxaan gaaray markaan arkay ninka dumaashigaas inuu ii gelayo baan waxaan go'aan ku gaaray inaan dhahawiy yiraahday Xalime Ceere ganaag la dhaho oo Koonga joogta. Gurigeedaan tagay, sariir bay waxay degneed markaa saddex qol keligeed, waa maqaayad weynay leedahay. Way isoo dhaweysay, cuntadaan la cuni jiray. Xaamilana waa ah, gabar yarna waa wataa. Kii dumaashiga ee qolka igaga soo baxay baa wuxuu dhahay, "Saaxiib, naagtan ma hey karta, khaniisadda ahe, warqadeeda u dir, anaana meherkeeda ku siinay." Lacagtii meherka iyo warqadeeda lasoo geliyey. Anigoo maqaayada iska dhex badbooday, caloosha taagayo, bishii sagaalaad aan 10 beri ka qaataa warqadii furiinka laga keenay.
Tan waa jabtay, tan waa dhimatay.
Daahirow, naago gabar Cali Saleebaan ah iyo gabdho kale oo Majeerteena is sabeen dumaashiyey, dhaqdhaqdhaq, hadda uurka laguma yeelayo, calooshaa kaa horeyso, ninka ha lagugu celiyo. Dhib ma lahaan dhahay, wada mela aadma. Daahirow, waxaa dhacday guriga ninka guriga ma xasuusta aan kaaga sheekeynaya hadda dumaashiga iga soo burinayay. Qayb baa Tanzaniyaanka degan, qayb kalaa bannaan. Marka waa guryaha yaryaroo banaanka bannaan, ma aragtay? Waa laba qol iyo fadhiga, musqushana banaanka ku taalaa, jikadan banaanka ku taalaa. Waa $400 Koonga. Marka aad bay guryaheeda qaali u tahay. $2,000 dhiboosi dhigay, fooshia i qabatay. Isbitaalka dowladda la geeyey, because isbitaalka la private ma awoodna, ma ogtahay? Isbitaalka dowladda la geeyey, waa dhalay. Wiilka i burinaya dumaashigii wuxuu igaga soo qaaday firiij iyo baasha biyaha lagu kululeeyo. Koonga aad bay korontada ugu xun tahay. Umulna waa iska ahay, meeshii iska joogay. Ninkii waa baxay, wuxuu aaday indhoole iyo meeshii $200 ii soo diray. Meeshii waa ku wareera asagana, ilaan kambaniga waa iska khiyaali eed. Marka hadda waxaa imaatay reality in lagu dhaqmo, ma fahantay?
Gaarigan u watay Hiluxiska ayaa iskale oo lagu qiyaamay.
Kambaniga iskale, kambaniga iskale.
Kambanigan yaa iskale?
Gaari kambaniga walaalkiisa la dhashaa iskale, aabihiis dhalay. Waa ninka hadda
Muu ka noolaada waa xoli waalkiis.
Waa ninka hadda ibiilo, ma fahantay? Adi calaa kulli xaal meeshuu tegay adi alxamdulilah gabaraan dhalay, lacagu iisoo diray, umashiyaan ka baxay, wuu ii imaaday, cabaar buu ila joogay, wuu iga tegay haddana. Dumaashigay baa marka bahalka biyaha lagu kuleysto, ma aragta, $20 la gado. Gabar yaraa haystaa, shower ma haysta, musqushii banaanku waay. Waxay noqonaysaa inaan biyahan ku kuleysto ee gabadha ugu qabaysto, ugu masaajeysto. Dumaashigay marka gabar markaas uu shukaansanayay ee ilma adeer yihiin buu iisoo diray oo ayadana qaybta lacagta u xisaabinaysay. Baashay iga qaateen. Markaas asaga dumaashigay u kala kacsanta lacagta adduunku haystaa. Adiga waa Majeerteen wada mugamaa la qabiilkaas waaye, laakiin aniga Majeerteen iyo dumaashigii waa darisuu iiyaa, ma fahantay?
Wax labajeerta kala yaqaana ma aha.
Caagii biyaha baasha lagu guuleysanayay buu iga qaatay, sheexaan ku karsanaya uu dhahay, wuu iga qaatay. Maalinta labaadaan u doonay, naag shaqaale waxay tiri ma hayo, lacag aan ku gatana ma haysto. Dee biyo dabna ma dhuxul lama shishidi karo oo lacag aan ku gataba ma haysto. Korontadana aad bay wadanka ugu xun tahay. Waa ku laabtay, waa ku laabtay. Naag shaqaalaha hadaa lay dhahaa baashi dumaashii lacag aan ku gata ma ay siisid, waa layga aamusay. Maalinta kale aan dhuq dhuq dhahayan fadhiga ugu galay, baashi baaba agtaa alla naftigeedii, anigana waa fududahay. Waryaa baan dhahay, nasab matiidaan dhaha, baal xuna $20 eh, Soomaali aan daris ila ahayn, dumaashigay aad tahay, ninkaa ilmaha dhalo saaxiib ah ula tahay, maa gabar yar oo adeer ah u tahay oo umul ah, xaaladeennana og tahay, adigana kuu kala kacsan tahay, maa baal xuna $20 ee dumaashiyo.
Tan waa jabta, tan waa jabta, tan waa dhimatay, waa iska socotaa.
Aniga marka waxaan rabay, dhibkaas baan u soo maray, waxaan rabay inuu dheeman qoorta iigu xiro, i xarmaniyo, laakiin wuxuu igu xaarmiyey.
Hadda wax ma haysiyaa? Hadda wax ma haystaa asaga?
Shilinkuu helo waa taa naagta ula cararo uu ku guurguursaday. Ani marka waxaan dhahayay mar baa lagu xaal marinaya, adiga ka rog oo 2 sano ma ay sugtid, adaa tiri story gale. Daahirow, wiilal shiiqaal ee kambaniga Olombiga inaad taqaantida umaleynaya.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Olympic shidaalba waxay ka furteen Koongo, ma ogtahay?
Waa ogahay.
Way u kala kacsaneed.
Waaba soo arkay meeshooda, haa.
Ma aragta ee?
Waa soo arkay hadda marka safaaradda tigaa soo arkay. Waa qusli qusli.
Meeshan baan joogaya. Ani marka waxaan rabaa inaan kala wareego heela kiski iyo ninkii kala kacsanaayaan rabaa lacagtii, ma fahantay? Naagtaana way igu diraysaa, waxay leedahay anaa aqaanay, faraha ka qaad. Waa ismari la'ayaa marka, ma fahantay?
Haye.
Niyo waa soo laabtay. Adduunka waxa iga doqonsan male. Warqadii qaxootigna waa wataa, baasaboorkan in Zambia igu qoran, iigu qaraacan. Way diideen inay ii qaraacaan, dib bay ii celiyeen. Buundada hoosteeda Zimbabwe iyo maxaa la dhahaa South Africa buundadeedaan soo dhex maray. Ilaa naag waxa ay kambaniga u socdaa. Ninkii gabadhan u dhalay Isaaqa hotel ii kiray Zimbabwe. Waxaana dhibkaasa ay haysto. Dhib malaha abay, gabadh yareedna noo soo qaadee walaalo. Wax kasta way hagaagayaan, bala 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 iima caddayaa. Ninkaasna dunida ugu jeclaa iimaba caddaba. Kambanigii i cad, ma fahamtay?
Haye.
Wuxuu isiiyey taleefonka Samsamka la dhahay, soo ma garanaysid? Oo markaas kacs Samsam muxuu ahay? Samsam one muu ahay markaasuu kacsanaaya. Taleefonkaasuu duba igaga keena, waa kan Isaaqa ah. $1000na waa isiiyey. Anoona u sheegin baan baska Taqwa soo raacay. Maya, istakfurlah, baasaboorku ii qaaday niman Tanzanian buu igu dhiibay. Waxaa laygu soo dhuftay out Zambia in Zimbabwe, haddana in Zambia soo qaatay. Yaa ii hagaajinayo? Gabadheyda aabahe. Uma sheegin marka hoteelkii $50 ay uga socdo, hotel baaba ii kiraysanba. Waa kasoo kala wareegay. Reere wuxuu dhahay nin kale u socotaa, lacag ii soo diraan dhaha tuso Afrika lacagta igu soo diray, kuma soo diray buu dhahay. Lusaka imaada, caasimadda Zambia, $200 ii soo diray. Shopping aan samaystay, dharkaygaan samaystay, wax kastaan samaystay. Koongaan ka degay.
Ya.
Koonga imo buu ilaahay, ma fahantay?
Asaa ku dhahay Majeerteenka.
Haa, daayiro markaasaa halaaga lagu halageli doonaa. Aniga halaagan maalinta i guursadu igu bilowday. Hooyadayna wiilkii aabbahe u dhashay madiga.
Kii hore Isaaq iyaad godobka gelaysaa, soco kii Isaaq ishiisa ku haystay.
Kiis.
Meel lagaa jecel ka tagta, meel lagaa neceb yaa u socotaa mugta.
Kii baan degay, alaabaan wataa, hotel baa laga geeyey. Waa ismehersanay, ma fahantay? Lacag $20,000 bangiga lagu shubi rabaa, gaari breakdown la aadayaa. Hoteelkaasaan joogaa, waxaa laga keenayaa cuntada kalar kalar. Niyahow, marka aniga dhoocil yarna waa ahaay, hal gabaraa haystay. Waxaan bilaabay daawada uurka celinaysa inaan qaaday. Uurkas daawada si loo isticmaalo ma aqaano, ma fahantay? Ninkii Koongo jooga Lumbaashi wuxuu ku hadlayaa Kiswahili Kongamaani ah oo Faransiisku labalaba ku xerxeran. Meesha imaadaa hoteelka aan deganaa, Daahiroo, deen waaye, ka sheekee.
Hoteelka waa deynba.
Deen waaye, wallaahi bilaahi tala, hoteelka deen waaye. Waa soo baxay hoteelkii, waana lagu qabsaday. Horta may beri yaroo lasoo dhaweeyey. Markii 20 beri la haystay baaba xaaba la bilaababa quraacda xataa in lee keeni waay. Wiil dumaashigay eh oo asagana ree Mahad baa wuxuu ii keenaa, weligay ma cunin, maharaga iyo digir. Meelaan ku kuleysta male. Shaawarka intaan kululeeyo, biyaha shaawarka qabeyska aan ku rito baan digirta bacay ku xiran tahay bariiska, ma ogtahay, waa ku ridayaa. Waa naagta chickenka iyo pizzaha iyo qashinka loo keenayo. Meel aan ka laaftana ma haysto ya. Meel aan ku laaftana ma haysto. Waxaana dareemayaa labalaba iyo matag matag iyo wareer. Daawada uurkana waa qaadanayaa. Arrimihii baa isdhex jiiray. Marka meelaa u socdo Lacagtii $20,000 ma rabe, waxaan taaganahay hadda kongayaa kaa saaro. Adiga waa soo baxay, hoteelka waa kasoo tegay, hotel kalaan tagnay. Hoteelkii kale lacagtii waa bixi weyne. Boorsooyinkaygii ugu reebteen niman saaxiibkiisu wacay, $700 baa la bixiyey. Wiilal Garre ah gurigooda, gabar Garre la dhaho, Ibraahinaa la dhahaa wiilkaas.
Caawa lacagta maad dhehin, lacagtaada caawa maad dhehin.
Lacagta maxay tahay? Ilaa ay baxsaama taagan waa xanuunsana, matag ila labaan bilaa meel layga haya maba aqaanee. Waa uurkii labaad, tii Isaaq eed ma aha, kii labaada koow aan galay, meel layga haya ma aqaano. Anigana daawadii aan isku wadaa, malaria ee marna daawada malaariyada cunaa, marna haniya cunaa, malabkii.
Haye.
Marka hadda $20,000 mar rabo, kambanina ma rabo, ilaa ay baxsaan taaganaa.
Haye.
Waa soo baxay Daahir, gabadha gurigeedaa imaaday, tigidka diyaaraddaa la baryo lay galay in lay raadiyo. Daahiro, tigidka diyaaraddaa lay helay, waa iska baxay. Gabadheedii reedaa xanuunsaneed Soomaaliya markaan tegay, gabadhii aad igaga xanuunsatay, lacag ma haysto. Ninkan wixiisaba af Soomaaliya kambaniga iyo waxaan lay tusayey iyo waxaan laygu soo xerigeliyey iyo yacni sheekada niiniye ahayd. Ani marka waxaan taaganahay Wuxuu waxba ma haysaye, ay tigidkaba lee beriya u jeedaaye.
Asaga muxuu ku leeyahay? Asaga muxuu ku leeyahay marka? Asagaan rabaa.
Naa waxba ma haye, haddaad joogaysa meeshan joog. Ani marka go'aan waxaan gaaray ninkaan markaan Nairobi tagay inaan iska furo, gabadheeda aan soo qaato, comeback suubiyo, xaajiga Isaaq aan iskaga noqon, fahamtay? Uura.
Haye.
Adiga Daahirow, wiilasha shiiqaashaan u tagay, waxay dhaheen abaay soo dhawow. Qol iyo masquulaa lay dejiyey, gurigaan gabar ka noqday, biilka 1,000 iyo 2,000 oo doolara lay dhiibayaa, meeshii baa madax ka noqday. Anigana haddee duqi waama jeclaada oo soo xareystay, ma fahamtay?
Haye.
Meesheeda iska jooga, waxaan dhahay xaaji biilka ama rabee. Hooyaday baa hooyo marka wiil madiyaa ka dhintay, aabbo u dhashay oo baawur la gadoomay Dhobley, 18 sano, da'dii iga weyneed markaas xilligaas. 8 sano jir camal uu ku dhintay. Ninkan 10 years aan isqabnaa marka. Adiga sheekadan way dheertahay Daahir, oo 8 saac 9 saac ay gaaraysaa.
Musasal laga dhigay marka part two iyo part
Maya, berita aan sii wadaynaa. Manaala weyniin halkaas ku jooji.
Tomorrow.
Lacagta kaashka lacagta.
Jooji.
Adiga
Ka war baasirka.
Soo socda qabiilka naga dhaaf, waxba ka falmayna qabiilkooda waxooda. Gabadhiina waa tirigeleyne.
Maya, asaga u hanjabayaa noo Daardiin, maxaa lagaaga hanjabayaa?
Fiiri, Hadda depressionka gabadha haye, gabadha nafta haysay, hadda xogaa way nafistay, ma fahamtay?
Boqor waaye.
Depressionku ka ba'ay. She's feeling mataqaan better.
Ayadii dheemana maalin isku ballami, Daahirow.
May adiga daraama rabtaan, daraama rabo. Ani waxaan rabaa treatment.
Dheeman habar in lagu ballamiyo waaye maasha.
Daahirow, dhegayso, dhegayso, hal mar aan kuu dhameeye.
Ani dhaqtar ahay uma baahni.
Adiga
Ani daraama ma rabo, waxaan rabaa in qofka dawoodo, qalbigeeda nadiif noqdo.
Daahirow.
Hadda daraama waxaa uga dhigtaa, Daahiro, gabadha nafisaan ka wadnee.
Nafis ma inay dheemo, hadday dheemo wada fadhiistaan, dheemo waxay sheegaysa gabadhan
Hadda fiiri sheekada dheeman laftirkeeda way soo jabtay dee, rafaadee soo martay, niman kala duwanay soo guursatay, ilmiyaa lagu soo deeriyey.
Adiga dhegeyso,
Ku soo habarya.
Intaan yaraa inigu daraa, dhegeyso, intaan yaraa inigu darayaahe. Wuxuu dhahay kira lagaama rabaan dhahay. Hooyaa marka xanuunsaneed, markaas kooma gelaysa moogta, aad u xanuunsaneed, dhiig kar iyo sonkoraa ku dhacay. Wiilkii markuu dhintay madiga ahaa aabbo u dhashay, hooyo waa isku yaacday. Gabadhayda waa haystaa, lacag isiiyaan dhahay. Wuxuu soo qaatay $8,000, 4,000-ne xaaskiisii baaweynta u dirsaday, 4,000-na gabadhiisa ku dhamaystay. Waxaan dhahay sariirta jiifka aan gataan dhahay, gadow ilaa $800 aan ka baxay. Gaariga heella kiska ahay marka waa halaabay, batriga ka halaabay. Wuu ii imaada, lacagta u baahan oo dhahay, wuu iga qaatay. Wallaahi oo bilaan aan been ka sheegin, because lacag uu ka daba jiitamaya hooyaday xanuunsan uma diri karo, waa isqalbi xumiyey. Ninkii Isaaqa wuxuu ii soo diray $200, hooyaan u diray. Aan weydiistay. Alaabtii markaan gaday bateri subaxdii aan 12-ka sac subaxnimo Muqdisho u tahay, laashee i soo wacday, hooyo koomay ku jirtaa ayay tiri. Waxaan dhahay jidkaan gelayaa, ilaan wiilasha shiqaasha cunto u karinaya moogtahay. Waxaan dhahay aboo.
Su'aala qabaa bas.
Sheekada beri ay wadaysaa. Su-aasha aan qaba waxaa weye, ninkii Isaaq nabsi baad ka gashay, ma tiri sorry, ma tiri cafi, cafis ma weydiisata? Haa ama maya ku jawaab. Haddaad cafis weydiisan, weligaa fiicnaamaysid.
Waa weydiistay, dhowr jeer baan weliba weydiistay.
Waxaan kugula talinayaa inaadan yaraysan ninkaas. Nin fiican buu ahaa, Isaaq ah, nin daacado ahaa. Adduunka Ilaahay waxaan kaala dardaarmayaa, weligaa qof bini aadan ha dabamarin wax dhiba Arki.
Daahiro. Daahiro, Daahiro, bini aadana ahay.
Bini aadan aad tahay, laakiin qof lama dabamaro, khatar waaye.
Kambani 100 milyan oo gaari taala taraagyo ah, gelakis cad lagu soo agdhigo bariiska iyo qofkiina af Soomaali.
Daahir, haddana waxaa ku dartaa waqtigeedii ay ku jirtay, ma fahantay? Waqtiga ciyaalnimadana way ku jirta, ku darta.
Xisaabiyaha isku dhuftay iyo Mareykan iyo yacni ku meel gaar ma taqaantaa. Wallaahi Ilaahay wuxuu qadaray inaan shan u dhalay. Marka waxaa waaye qadar Ilaahay waaye. Haddaan jecel u guurso lahay, gadaalaan ka jeclaaday, gadaalaan ka jeclaaday duqi. Markaasaan xilligii naanaastayon, maxaa la baalka garka lagu madoobeenaya, brown lightka iyo ula labistay, ma fahantay? Waxaan sameeyay naanaashto, khamiisyo u soo gada, fitishaari u soo gada, ha kuu labista, barfuunka u marso, waa ku
Adduunka waxaa ugu xun
Meesha aa wax ku dhalaysid iyo meesha aa ka duulaysid iyo
Adduunka waxaa ugu xun nin daruufeersan oo la labisayo liba oo kugu noqday xaasid.
Soo ma ikays marka sheegan ku weydiina, fiiri.
Wallaahi waa u labisi jiray.
Hadda laakiin noloshaada ee Saami way fiican, sababta gaari baa wadataa, soo ma?
Gaariga ciyaalka waxaa lagu wadaa ciyaalka.
Aa lagu qaadaa.
Ha, gaari aniga buuggiisa aan haysto, gaari aan gada karo, yacni xorriyad uma lihi. Laakiin gaariga ciyaalka lagu qaadaa, ciyaalka u go-an yahay, anigana waa isticmaalaa markaan rabo. Aniga alxamdulilah, dumaashigay ama lacag ha ii yaraato ama ha ii badnaato, garabkaygu istaagay. Qofka biniaadankana laguma jisaaro. Aniga wiilka dumaashiga ah, Ilaahay khayr ha siiyo, intaan uga duceynaya, yacni garabkaygu istaagay. Waryaa, hoteelaa markii koonka layga keeno, hooyo dhimata aan dhiig isku kariyey, hoteelaa lay jigliyey, labadeeda cunugaa dhiboosi loo qabsaday ilaa uu dumaashigay lacagta iga bixiyey, ma fahantay? Marka dumaashiga intaan ka ani waa dhintay, waa iska noolaaye intaan reer maadi ma
Wallah laakiin rafaad adduunya soo aragtay, acuudu billaahi min adkays. Nin naag qurxoo dhan meel la yihiin, naagaha qurxoon maaragta, gabar qurux badan aragta meel la'da, wax unba idin daba yaala, il bini aadamiya ma aqaano.
Hadda Ilaahay waa caadil, Dairow. Ilaahay waa caadil. Haddii ay qurux badan tahay, waxbaa laga hoos bixin karaa, laakiin gabdhaha iska saa, maasha Allah.
Marka
Sheek caqli ay ku daraan, laakiin maasha Allah, laakiin wiilka reer waqooyi.
Dumaashiyaashay Daahiro way maseersan tahay iyo bararaq ee way jeceshahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa jeclaaday. Intuu ifuro xataa, waryaa, intuu ifuro wuu ii imaanaya, wuu isasabaya, rajactu haye, waa daba socdaaba. Fahantay? Aniga xilligaasaan jeclaay, jecel hadduu jiro, laakiin hadda markaan arko, wallaahi Daarinaa been kuu sheegin, ani ilmahayga aabbahood waaye. Hadda markuu iga dhammaysta markaan arko, wax xisaab baan galaa, maxaa ku baagtay, dhaqaala miyaa keensay? Okay, ninkaan marka horeysa ku qiyaamaya, afartan cunug xagee ka imaadaa? Xataa waa islaama, fahantay?
Ma qadarta alla waay inuu qayr kuu jaray ilmahaas inay berid adduunkan maamula laga yaaba.
Ilaahay khayr ha iga dhiga, laakiin qofka marka u horeysa waa isilciyeye, waa isku kala dhigtay. Ana duqi waa iska jeclaaday, duqaygaa wuxuu ii noqdaba bismillah boqor boqor. Dadkaas Zambia hadda waxay taagan yihiin waa maseersanta. War ninkaan maraan jeclaa, ani hadda jecel imaayo, ani hadda waa dhintay. Hadda markaan arko waaba naxaaba, xisaab baan galaa, sababkuusa dhacda ma aqaano.
Ninkii shalay kuu qurxoonaada hadda dameer kuula ekaaday.
Waayahay, Waxaan u falayaa hadda
Maya. Wallaahi markii kow Ani qurux kuma guursan, habar yar sooyse, qurux kuma guursan, chance u guursaday.
Okay, hadda waxaan u maleeyayaa markii hore
Maya, taa kama wada hadleen.
Gadaal ka jeclaaday waa three types, habar yar. Waa last aan nacay iyo markii kow aan chance waxaas ku galay, laakiin markii dhaxa oo rafaadka aan ka baxa usoo laabtay, guri la degay uu hoteelka igaga dhuuntay oon wadanka Zambia la imaaday, aan guri degnay, aan waxaan go'aan ku gaaray haddii qofka naagta ninkeeda waa inay hagaajisan karto, garkii aan u madoobeysto, iskaraabi u marsado, khamiiska u hagaajisto, xafadkayga iska naanaashto. Waa soco weysay. Aniga waa iga hor imaaday. Hadda aniga aan jeclaa intuu ifuru igu noqon jiray, ma diidi lahay? Ma diidi jirin, waa yeeli jiray. Xilligaas waa jeclaa, jeceelkana ceeb ma ahan, laakiin hadda ma rabo. Marka niman
Waaya, hadda waxaan u malaynayaa marka hadda waxaan u malaynayaa inaad hadda ka fiicnaatay hadda markaa noo imaanaysay hadda. Maya.
Maba raboba.
Maya, waxaan ka wadaa markaa noo imaanaysay hadda face ahaan waa kala duwanta. Emotionalkii faraha badnaa, xanuunkii, painkii, kaniin baad maqaysa.